Dalka Itoobiya ayaa go'aansaday sanadkii 1997dii tirsiga taariikhda dalkan dejinta siyaasadda horumarinta magaalooyinka si looga jawaabo dhibaatooyinka dhanka horumarka, maamulka suuban iyo midda dimuqraadiyadeedba. Iyadoo laga duulaya siyaasaddaasi dal ahaan loo qaatay dhanka horumarinta magaalooyinka, waxaa deegaanka Soomaalida laga aasaasay qaabdhismeedka maamul magaalooyin. 25kii bishii Maarch 2016kii tirsiga taariikhda reer galbeedka, magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalidu waxa ay ka mid noqotay lixda maamul magaalo ee ka jira deegaanka Soomaalida. Magaalada ganacsiga marna ah bar kulmisa dadyo u kala gooshaya geeska, mid ka mida wejiga iyo marinada dalweynaha Itoobiya laga soo galo. Dekedda qalalan ee Itoobiya magaalada loogu yeedho ee Togwajaale 70 kilomitir dhanka waqooyi bari ayay ka xigtaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Aasaaskii iyo degitaankii magaalanimo ee magaalada Togwajaale waxa ay soo martay marxalado kala duwan iyo magacyo dhowr ah.
Marka koowaad waxa weeyaan dee waa wejiga Itoobiya, maadaamay albaabkii laga soo geliyay tahay, waa wejiga Itoobiya. Sida awgeed dadka ku nool ama joogaana had iyo jeer waa dad nabadgelyada iyo horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada aada ugu suntan. Waxaa tusaale ku ah iminka maalintii August 4 qaabkii nabadgelyada aan uga howlgallay ee maxaanku idhahda dadkii la odhan jiray maxay ahayd heego, dhalinyaradii la kiciyey sidii ay uga howlgallay ee hantidii iyo dadkaba aan u badbaadinay ayaa markhaati kaaga ah. Markaa magaaladu waa magaalo caynkaasi facweyn iyo taariikh dheerra way leedahay. Dee shakhsiyaadkii ugu horreeyey haddaan wax ka taabto, makhaayadii Maxmed Elbura ugu horreysay. Ha, Maxmed Elburo makhaayadiisiibaa ugu horreysay. Maxaan ku idhahdaay, raggii haydh tuulaha ka soo noqday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Nuur iyo rag noocaasa, sida dee aan ka soo gaadhnay, ma garanaysaa taariikhda. Haa, ilaa 100 iyo googobay gaadhaysaa. Mitakilka haysan jiray Damaqe iyo waxbaa la odhan jiraa la yidhaahdaa, ma garanaysaa. Marka 64, maxay ahayd, 64kii marbay dagaal ka dhacay, baaba'day. 77kiiba haddana hilfaha loo qaaday.
Magaalada Tog Wajaale waxay soo martay taariikh fara badan. Markii ugu horreysay waxaa la odhan jiray Saba Yar, oo meel magaalo horta waxay ka bilaabantaa meel biyele, maadaama Wajaale ay tog leedahay Saba Yar baa la odhan jiray. Haddana laanta Curdinka ayaa la degay halkaa goolada oo 3 kilomitir magaalada iminka u jirta. Halkaa biyaa laga waayey xilligii Talyaaniga. Dabeed Talyaanigii markuu biyo ka waayey, halkan iminka Wajaale tahay buu yimid. Ceel baa laga qoday. Waxaa laga qoday ceel gacanta lagu qoday oo dheer oo dhagax lagu soo dhisay, iyo ceel wareegii kiisaa u wareegi jiray ayuu Talyaanigu biyo ka helay. Dabeedna xaggana loo soo wareegay. Waxaa la odhan jiray magacyo badan bay lahayd. Garoon baa la odhan jiray, Tog Wajaale, Wajaale. Markaa Wajaale magaalo ilbaxnimo ah. Intii ka horreysay 1954tii waxaa maamuli jiray Ingiriiska, marna Talyaanigaa maamuli jiray. 1954tii waxaa maamuli jiray Ingiriiska. Magaalo keliyun bay ahayd, magaalada dhinacan Itoobiya unbay ahaan jirtay. Laakiin 1954tii markii uu reserve area la bixiyey ee Itoobiya la siiyey ayay Itoobiya soo degtay halkan. Dabeedna dadkii badankiisii wuu ka qaxay. Waxaa la degay daanta shee, maadaama ay laba meelood kala noqoto, dhankaasna Ingiriis noqday, waa 54tii Ingiriis buu ahaa, dhankana ay noqotay Itoobiya.
Dhibaatooyinkii badnaa ee ka soo dhacay ayaa ragaadiyey, dibna u celiyey, hagaasiyey inay maxaanku dha intaa la ekaato. Annaga aad iyo aad baanu ugu diyaarnahay wixii tamartayada ah, waanu maalgashannaa, waanu wadnaa maalgashadayowga kale ee deegaanka ama dalka ama na waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waan soo dhoweynaynaa. Dhulka iyo nabadgelyada intaba waanu ka caawinaynaa, waanan soo dhoweynaynaa dadka, waanan aad baanan ugu baaqanaa inay maalgashadayow ku soo hirtaan. Annaguna diyaar baanu u nahay dhulkii ay degi lahaayeen, ay dhisan lahaayeen inaanu u fududayno. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo sharci, waa magaalo muwaadiniinay leedahay, waa dad soo jeeda, horumarka u soo jeeda, nabadgelyada u soo jeeda, Diyaar u ah, maxaan ku idhahdaa, waxalle wixii wanaagsan, wixii xunna ka hortaga. Inta qowmiyadood ee Itoobiya ka jirtaaba way ku nooshahay magaalada Togwajaale.
Ganacsiguna weligeed iyo allaheedba ganacsi sharciyaysan baa ka socday. Halkanaa lagu dejin jiray alaabta, wixii xaggan ka yimaad, wixii xaggan ka yimaad halkaas baa lagu dejin jiray. Waa la kala iibsan jiray oo dhankaana waa laga iibsan jiray, dhankana waa laga iibsan jiray. Markaa magaalo si sharciya u shaqaysa weeye. Markaa in badan oo 100 sano qiyaastii waa lagu qiyaasaa. Markaa magaalada Tog Wajaale magaalo xadaarada oo maxaan ku rahdaa wixii dhankaa ka jira midka kale faa'iidooyin badan baa ay leedahay xuduudda marka la joogo. Haddii faa'iido xaggaa ay ka jirto, wax fiican ka jirana waa laga wada faa'iidaystaa, haddii dhankan ka jirtana waa laga wada faa'iidaystaa. Xilliyadii hore dowladihii hore jiray cadow bay haynoo waxba lagama ka faa'iidaysan jiray, iyagunba cadow isku ahaa. Laakiin imika dowladdan imika maanta waxaa la bilaabay oo la yidhi haddii xaggaa ay faa'iida ka jirtana, biyuhu hadday xaggaa jiraan ha laga wada cabo, haddii xagga jiraan ha laga wada cabo, si aanay manaariyaaga cadowga oo aanay u noqon dee oon layskugu soo gelin labada dhinacba.
7 sano kadib oo ay magaalada Tog Wajaale qaab dhismeed maamul magaalo lahayd, maxaa iska beddelay dhismaha dhanka horumarineed, adeegyada arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha?
Waxyaalaha hay yeelatay markii maamul magaalo ay noqotay waxaa iska bedelay wax fara badan oo aanay markii hore lahaan jirin. Qaab dhismeed dawliya yeelatay oo laamihii dowladda oo dhan leh, ka jawaabana baahiyaha shacabka, isla markaasina adeegyadii horumarka iyo adeegyadii kaabayaasha dhaqaalaba ka xalliya iyo dhibaatooyinkii nidaamka maamulka suuban iyo horumarka iyo nabadgelyada ka shaqeeya, isla markaasina suurtogeliya inay adeegyadii shacabku ay helaan. Waxaa jira wadooyin fara badan oo la sameeyey muddadii ismaamulka magaalada ay noqotay, dhismayaal guryo wadareed oo ay dadku galaan oo dadka shaqaalaha dowladda iyo macallimiinta ay galaan baa jira. Adeegyadii basaska terminal jira basaska magaalada. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo laga qabtay xilligaa ismaamulka ahayd, maadaama ayna markii hore aynay qaab dhismeed dawli oo ballaaran ayna ahayn. Xagga dhaqan dhaqaalaha iyo shaqo abuurka oo kale shaqooyin fara badan ayay macnaha u suurta galay. Qaab dhismeed dawli oo iswada ayay yeelatay. Xagga horumarka iyo maxaan ku rahdaa dhaqaalahana sida deegaankeena magaalooyinka yihiin bay la jaan qaaday, iyadoo ay jiraan xaalado kolley karoonihii iyo howlo fara badan muddadii ay jirtay ay lasoo goostadeen iyo sicir bararadii geeska Afrika iyo adduunka ka dhacay. Marka howlo fara badan bay macnaha qaab dhismeedkan iyo maamul magaalo uu soo kordhiyey, waana la sii wadayaa in looga faa'iideeyo ilaa halkii yoolkii lalahaa la gaadho unbaa harsan.
Kobaca magaaladani Tog Wajaale ee deegaanka Soomaalida ayaa isbeddel ballaadhan samaysay muddadii yarayd ee uu kawnsilku ka jiray, iyadoona wakhtigan ay ka jiraan adeegyada dhanka horumarka.
Sida la wada ogsoon yahay, adeegyada ay bulshada siiyaan waa adeegyada aasaasiga ah oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo beeraha. Waxaa u dheer adeegyada kale ee dowladaha hoose ay bixiyaan sida adeega horumarinta dhulka, adeega dhismaha, adeega gowraca, adeega debdemiska, bilicda iyo nadaafadda. Howlahaasaa jira. Iskuulladan leenahay waxa weeyaan saddex iskuul oo dugsiyo hoose ah iyo dugsiyo dhexe isku jira, hal dugsi sare, laba dugsi oo private school oo ay dad gaari leeyihiin. Guud ahaan iskuullada Wajaale waxa weeyaan markaasi shan iskuul oo adeegyadii loogu talagalay bixiya, haba ku yaraadaan heerkii la rabay inay gaarsiinin, laakiin intaas leeyihin. Xagga caafimaadka waxaa ka jira gaab baa ka jira, uu yar yihiin oo hal health center baa ka jira iyo laba health post, isla markaasina dhib uu yar yihiin oo masuul dadka kuma filna. Xukuumadduna qorshayaal ay kaga jawaabayso oo socdaa jira. Dhinaca biyaha dadaalo badan oo la galay baa jiro, ceelal hore sii jiri jiro, afar ceelaa jira, isla markaasina meel Wajaale u dhow laga soo jiiday. Waxaa iminka la wadaa oo meel fiican maraya mashruuc biyogelin oo dhammaystira, islamarkaana 20-ka sanee dambe in la isticmaalo loogu talagalay oo 500 milyan lacag adduuni ku baxayo. Marka xagga biyaha tallaabo fiican baa laga wadaa. Xagga kale adeegyada dowladaha hoose ay fuliyaan sida land horumarinta dhulka, land grade baa la sameeyey, land inventory baa la sameeyey, servicesyadii kale dowladda hoose bulshada u baahnayd oo dhan baa macnaha laga fuliyaa. Adeegii gowraca jira, adeegii waxaa jira suuqyada bulshadu ay ku adeegato, Waxaa jiroo kale adeega debdemiska oo dadaalo fara badan ka muujiyay, maadaama dhibaato badan ka jirta dhinaca dabka oo xiliyo fara badan ay soo noqnoqdaan, islamarkaasina deegaankeenuna beryahan dambe uu dabka kusoo kordhay, oo kaana meelaha role model batiin aan isleenahay deegaankeena ayay ka mid ah. Dhinaca maalgashiga waxaa jirta siyaasad deegaankeena u dejisan iyo dal ahaanba, taasi oo looga faa'iideynayo dadka fursadaha fiican haya ama maalgashan dhulkooga, islamarkaasina noocyada maalgashiga magaalooyinka waxaa ugu muhiimsan inaan la diyaariyo dhul, islamarkaasina dhulal fara badan oo industrial parkna ugu talagalay, dhulal kale oo hoteelo loogu talagalay, dhulal kale oo sarfisyada kale kala duwan loogu talagalay baa jira. Annagu maadaama door ahaan maamulka waxyaalaha muhiimka ee saaran waxa weeyaan inay u diyaariyaan dhulkii lagu waxayn lahaa, islamarkaas inay abaabulaan bulshada. Waxaan wadnaa muddooyinkan u dambeysay nashqad baan waxaan ka sameynay istaraatiijiga magaalada, islamarkaasina la rabo in ganacsatada iyo bulshada kala gedisan loo soo bandhigay, lana rabo in lagu horumariyo magaalada. Taasi waxay tilmaamaysaa maalgashiga dadaalada waxaan u galnay. Waxyaalaha muhiimka waa waxaa ka mid ah hoteelo heer sara in laga dhisto oo la maalgashado. Waxay soo jiidanaysaa dadka safarka ama islamarkaasina Jigjiga iyo Dirdhabe iyo maxaa Jigjiga iyo ilaa Berbere dadku u kala gooshaya inay ku nastaan, danoogana ka qabsadaan. Waa magaalo hoteelo badan haddii laga dhiso wax badan keenaysa, waa magaalo santaro ganacsi haddii laga sameeyo wax fara badan keenaysa, waa magaalo haddii dowladda istaraatiijiyadda ay u qaadatay in la hirgeliyo wax fara badan, macnaha ahmiyadda ganacsiga maxaa la maalgashiga meel sare laga gaari karayo. Annaguna diyaar baan nahay boolisiyada dalka ka jira annagoo ka faa'iidaysana.
Mashaariica horumarineed oo kala duwan ayay maamulka magaaladu wakhtigani ka wadaan, taasoo qorshahooda u ahayd si looga jawaabo tabashooyinka iyo baahiyaha bulshada ka imanaya. Mid ka mid ah cabashooyinka shacabka ee muhiimka u ah in laga jawaabo waa dhanka isku socodka waddooyinka magaalada, oo xilliyada roobaadka ah ay magaaladani shacabku dhib ku qabaan isku socodkeeda. Iyadoo laga jawaabayo baahida shacabkana, waxaa maamulku qorsheeyey in si degdega wax looga qabto dhanka isku socodka waddooyinka. Wakhtiganna waxaa maamulka magaaladu ay dhiseen 5 kilomitir oo waddooyinka jayga loo yaqaana ah, kuwaasoo intooda badan dhammaaday.
Waddadan aan xadhigga ka jarayna waxa ay ka mid tahay waddooyinkii qorshaysnaa rubaca koowaad sanad miisaaniyaedka 2016-ka. Ka maamul magaalo ahaan waxaa noo qorshaysnaa 7 kilomitir oo dayactira iyo 3 kilomitir oo mataqaanaaye waddooyin cusuba. Markaa tani waxay ka mid tahay waddooyinka sida cusuba loo dhisay ee mataqaanaaye gravel roadka nooca loo yaqaano. Markaa waxaan imika joognaa munaasabaddii xadhigka jarka. Si guud waxaa noo qorshaysnaa 7 kilomitir oo dayactira iyo 3 kilomitir oo waddooyin cusuba. Markaa tani waxay ka mid tahay tii waddooyinka cusbaa bay ka mid tahay. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka magaalada Togwajaale ama gaar ahaan magaaladu waxay ku taallaa meel mataqaanaaye carradeedu ay tahay mataqaanaaye carra madow. Marka isbeddel fara badan bay ka keenaysaa xagga isku socodka iyo mataqaanaaye gaadiidka iyo dadka laftarkooga waqtiga roobka iyo normaali waqtiga kaleba. Marka faa'iido fara badan bay magaalada. Midda kale waa jid halbowle ah oo suuqiina ku dhex yaalla. Marka faa'iido fara badan ayay usoo kordhinaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa odayaasha deegaanka ee Togo Jaalaan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa jidadkan iminka la sameeyey cusub oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo maareeyaha iyo dhammaan maamulku ay sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhulkaa iminka aad arkayso lama mari karin oo dameerku ma mari karin, biyaha sida gaadhigu ma mari karayn, dhib adag baa naga haysatay. Masaajidka haddaad tegayso kabadhaa dheer baad gashanaysay, kolkaasi haddana biyuhu kuu buuxsamayeen. Markaa dhib adag baa dadka ka haysatay. Jidadkii iminka waa la isku furay, xabad keeloo iminka ay bilaabeen baa u hadhay, taana ha dhammaystiraan baan leenahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa jidadka sida loo sameeyey, halkaana ha laga sii wadan leenahay.
Waxaana ay hooyooyinka Wajaale ka qanacsata, khaasatan waddadan taaganahay booshariga ay marayso. Waxaa dhacday in adeegii lanaga iibsanayayba lanoo iman kari waayo, taasay biyuhu joogsadaan, dadka carqalad ku tahay, deedna la raadsado meelaha waddooyinku ay kasii yar jiraan ay ka samaysan yihiin. Annaga saamayn khaasa ayay nagu lahayd, tii oo naga joojisay adeega bulshada.
Imikana afartaa cishay dhisan tahay, maasha Allah, dhaqaalahaygii kor buu u kacay. Dadkii aanu u dhaweynay naga leexanayay baa nagu soo leexday, barandayaashii baa la furay, suuqii cidhiidhiga ahaa ee labada baabuur aanay isdhaafi karaynin, baabuurtii baa isdhaafaysa. Baahidii aanu qabnay baanu leenahay 90% way daboolantay.
Wallaahi mashaariicaan imika la sameeyey ee wadooyinka ay wadaan mas-uuliyiintu waa wadooyinka halbowlaha imika waddadaan joogno oo kale. Dhiirida dameerka ka yimaada Somalilandta ka soo rara ee socda, ninka iyo dameerkuba halkaasay ku wada kufi jireen oon sawiradooda imika haynaa, dameerkii oo la kicinayo, qofkii oo la kicinayo. Maasha Allah, kabaha dumarku waxay xidhan jireen kabaha jilibka jooga ee kabaha dhiidhida oo kaba Wajaalaha loo yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imanka kabadhaha yaryar ee buudhkan xidhan ay hooyooyinku iska xidhan yihiin. Caqabadaha haystay dadka taasay ahayd.
Aad baan uga hambalyanaynaa hawshan maanta, jidcadayaashan maanta halkan maraya. Waa Ilaahay mahadii, waa la gudbi waaye, masaajidkaa loo gudbi waaye, magaalada dhexdaa la socon kari waaye, adayg bay nagu ahay. Imika waa guul iyo faa'iido ay keeneen dadkii wax qabanayay.
Waddadan maxaad kaga baxaysaan oo dhibaato jirtay?
Waxaa jirtay masaajidkaa baa tegi kari weyey xilliga roobka. Markii hore sandal baan ku tegi jiray, dhiiri baa ahayd, biyaha fadhiistayba, bajaajtiina way mari weyday, way laysku gudbi waayey, adayg baan ku jiray. Markaa maanta Ilaahay mahaddi baan joognaa. Waa wax maanta lagu farxo, aadna u qiimo leh, aad iyo aadna waanu soo dhawaynaynaa.
Kasoko mashaariicaha heer maamul magaalo, waxaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka wadaa magaalada Wajaale, qaarna ay dhammaadeen oo ay bulshadu ka faa'iidaysataa mashaariico kala duwan oo wax ka beddelaya nolosha bulshada. Midka ugu muhiimsan ee wakhtigani meel wanaagsan marayana waxaa ka mid a biyogelinta maamulka magaalada Wajaale oo ay baahi weyn u qabeen shacabka magaaladani. Magaalada Wajaale waxa ay ka mid tahay goobaha ahmiyadda weyn u leh dhanka maalgashiga dal ahaan. Si loo abuuro fursado lagu maalgashadana waxaa socda dadaallo kala duwan oo ay wadaan maamulka magaalada iyo xukuumadda deegaankuba. Isku tashiga bulshada ee magaalada ee ah in muuqaalkeeda dhismaha magaalada wax laga bedelo ayaa kulan madal weyn oo ay soo agaasimeen maamulka magaalada Wajaale ay isugu yimaadeen.
Maanta haddii ay lahaan lahayd meelo lagu nasan karo, hoteelo maxay standard ah, meelo lagu nafisi karo, dee waaba loo dalxiis iman lahaa, laga sii cararo marka businesskii laga dhamaystin laga sii cararo mooyaane. Waxay soo hoyn lahayd intaas oo kharashay soo hoyn lahayd, dakhliga intaasoo shaqo abuura ayay soo hoyn lahayd. Bulshana iyada unbaa magaaladeeda magaalo ka dhigata. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii wax haysta ayaa wax loogu daraa. Marka maanta la arko businesska ka jira Wajaale sida loogu dhiiranayo, bulshadeeda ay ku dhiiratay, ayay keentay isbeddel ay ka keentay, ayay maxay aheedayeen dadka kalena maalgashiga kalena iyo maalgashiyada kale ay ku soo hiran galaan. Maalqabaanada waddanka, maalqabeennada waddamada deriska markaasi ku soo hiran galaan. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaku marka hore inaanu hayno. Haddaba taasi si ay magaaladu u horumarto, Etoobiya waxay dejisay istaraatiijiyad taasoo ah bayaan, shuruuc, xeerar, xeerarkaas oo muhiimadiisu yahay markay aragtay dhismayaasha ama maxay xawliga dhismuhu uu ku socdo magaalooyinka Etoobiya, sidii loo heli lahaa dhismayaal ku habboon deegaan walba. Maanta meesha buur ah iyo meesha ban, meesha dhagax ah iyo meesha carajileec ah isku istiraatiijiyad Etoobiya umayna dejin, isku bayaanku way ku kala duwan yihiin marka la eegayo, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada, iyadoo la ilaalinayo badqabka dhismaha. Haddaba xafiiska howlaha guudna wuxuu mar walba ama horumarinta magaalooyinka diyaar u yahay in taas uu ka caawiyo magaalooyinka ama bayaankii dhismaha, iyadoo la isticmaalayo in dhismayaasha nidaamka bahalkii ah wax laga bedelo. Bayaanka dhismuhu inta badan jiingad ma fasaxo, mana ogola maxay aheeday bulshada wax badqabkeeda waxay u yeelaya.
Meeshii waa ban, dabayl bay leedahay, khatarteedu aad buu iskaga fara badan yahay, haddana waa carab madow. Markaa taasi waxa badbaadin karaa bayaankii dhismaha oo lagu dhaqmo, taasoo magaaladii u keeni kara bilicdii magaalada, kor u qaadi kara bilicdii magaalada, samayn karana in la helaa meel lagu nasto. Haddaba markaynu eegnay, aan wada tashanay maamulkii magaalada in isbeddel wax lagu sameeyo maamulkii magaalada Wajaale, nashqado nidaamkii loogu horumarin lahaa magaalada ah ayuu diyaariyey maamulka magaalada Wajaale oo ay iska kaashanayaan injineerada.
Ujeeddada maanta aan isugu nimidna waxa weeyaan sidii magaaladeena loo horumarin lahaa, islamarkaasina loo dhisi lahaa, loona bilcin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhismaha aynu degannahay, tayadeedana laga dhigi lahaa magaalo la tartanta dhigeeda. Dhanka kale, kobaca magaalooyinka waxaa lagu hagaa qorshe hage si loo suurtogeliyo horumar isku dheeli tiran oo isqaadan kara, taasi oo uu dhigayo magaalooyinka inuu wajahadaha muhiimka ah laga dhiso dhismayaal taya leh, islamarkaasina kor u qaadi kara bilicda magaalada. Magaalo kasta oo dalkeena ku taalla waxaad aragteen inay wajahadeedu ka gedisan yihiin cirifyadeeda, islamarkaasina la tayeeyo, hadday wadooyin tahay iyo hadday tahay dhismayaal, si bilicdeeda iyo dhaqaalaheegaba kor loogu qaado in la maalgeliyo. Haddaba magaalada Wajaale oo ka mid ah magaalooyinka sida xawliga ah u koraya kuna taalla goob xuduudeed oo istaraatiiji ah, ayaa markaa adeegto dhismayaasha ka dhisani ay yihiin kuwo aan la jaan qaadi karaynin istaraatiijiyadda iyo shuruucaha dalka ee dhismayaasha, islamarkaasina ay u badan yihiin jiingado mar kasta khatar joogto ah u leh una nugul gubashada, iyada oo ay xusid mudan tahay dhibaatooyinkii dabka ee ka dhaca magaalada muddooyinkii u dambeysay ee magaaladeena guryaha lagu noolyahay iyo suuqyada kala gudusan ee soo noqnoqonaya dhibaatooyinka ku haya shacabkeenna, dhaqaalaheena iyo nafteennaba halis ku ah, islamarkaasina ay u sabab tahay tayaxumada dhismaha magaaladeena ka jirta, khatarna ay ku tahay dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Si looga kabsado in la sameeyo tayo dhismayaal tayeela oo u nugleyn ama iska difaaci kara dababka sida lama filaankaa ku iman kara ama sida lama filaankaa ku fidaya. Haddaba markaan dhismayaasha la hormarinayo laguna hago shuruucaha iyo qorshe hagaha cad, waxaa looga baaqsan karaa khatar ka timaada tayada dhismaha. Ugu dambayn, bulshada magaalada waxaan ugu baaqaynaa in ay magaalada dhistaan oo ay dhismayaal tayo leh oo rasmi ah dhisaan, taasi oo magaaladeenna wax badan ka bedeli doonta kobaceeda, quruxdeeda, lana tartami doonta magaalooyinka Itoobiya iyo magaalooyinka kale dhigeeda. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, magaalada Wajaale waxaa ku taallaa halbowle istaraatiijiya ahmiyad badan geeska Afrika u leh, magaalo sooyaalkeyga taariikheedna uu yahay magaalo cagaaran, islamarkaasina deegaanka ku xeersan ay yihiin magaalo kaarbad uu ku wareegsan yahay sida bankii Wajaale ee rista lahaa, islamarkaasina u baahan in la dhiso korna loo qaado bilicdeeda. Waxaan bulshada Wajaale ku boorinayaa inay si wadaniyad leh islamarkaasina ahmiyad ay siinayaan inay magaalada dhisaan. Aan halkan ka soo saarno go'aano aan ka wadaraysannahay sidii loo dhisi lahaa magaalada.
Iyadoona ay shacabku fahan iyo aqoon ballaaran ka qaateen kulankaasi, kadibna ay ballan qaadeen in si deg dega ay wajahadda magaalada uga dhisayaan guryo u qalma magaca iyo maamuuska magaalada Tog Wajaale ee ah halka laga soo galo, ee ah mid ka mid ah marinada dalka Itoobiya laga soo galo.
Horta horey waxaan u dhisnay guryo fara badan waan dhisnay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan dhisno kuwii hore iyo kuwo ka duwanoo dabaqyaa. Anugu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso G+3 haddii Eebbe yidhaahdo. Haddana diyaar baanu ahay inaan si degdega u bilaabo hawsha, waana taallaa dhagxaantii iyo niistiiba.
Waxaanu leenahay Waa in bulshadu dhammaan ka qayb qaadato. Qofkii saddex jagale amba laba jagale waa inuu hal jago bilaabo. Weliba waxaan odhan lahaa maamulka, waxaan talahaan ugu soo jeedin lahaa qoladeennan culimmada ee tabliiqiyiintu marka la baxayo waxay idhahdaan 4 bilood iyo isqoraya, 40 cisho iyo isqoraya, 10 3, marka dambe niyeeyaa la idhaa, intaydaan waxba qaban karin bal niyadun geliya. Marka waxaan odhan lahaa in dadka la diiwaangeliya, kalaba maqsin galaya isqoraya 3 4, in la diiwaangeliyo oo dadka hadalun aan lagaga tegine. Anu qodobka ayaan soo jeedin lahaa. Run ahaantii maamulku de waxay dadka u wacyigelinayeen magaaladu inay ka duwanaato magaaladii hore. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaannu dhismaha ka qayb qaadan. Anu tusaale ahaan iskuul baan imika furay, jiingad baan ku bilaabay. Horta maanta waxaan ballan qaadayaa dugsigaa inaan bilaabo oon dugsi dhagaxa ka dhigo oon magaalada kusoo kordhiyo ayaan ballan qaadaya. Dadka kale hantidanina lacagta in la haya maaha. Guriga dhagaxii magaalada qurux buu kusoo kordhinayaa, dakhli buu kuu soo kordhinayaa, haddii masiibo dab timaado uu ka qayb qaadanayaa, waxyaalo badan buu ka qayb qaadanaya.
Magaaladiina dhista horta waxa weeyaan waa dee muhiimad sax weeye, waayo waxa weeye waxyaaba qofku inuu ku dhiirrada la doonayey oo waxa weeyaan la tusayo. Sideedaba waxa weeye inuu qofka wadaniga ah ee maxay ahayd magaalada dee inuu ku dhiirrado isagu ayaa saxa. Waxa weeye anigu waxa la sheegayaa in baan dhis, anigu waxa weeye dhismaha farahan ku haya hadda 5 guri ayaan dhisayaa, ayaan dhisay imikana dhammaad ah hadda. Intaan lana odhan ragga ku dhiiraday ayaan ka mid ahay, iyagu ku dhiiraday ayaan ka mid ahay. Dadka kalena waxaan leeyahay sidaasoo kale inay ugu dhiiradaan oo magaranaysaa ka qayb horumarka ka qayb qaataan.
Inaan anigu wixii karaankayga ah anoo awlaad jaamacada ka saaraya inaan dhiso iyaan ballan qaadaya. Dadka ila midana sidoo kale waxaanan ku darayaa inaanan dhisi karin dhulkaan hayo maanta, laakiin wixii karaankayga aan ka dhisi karo waxa kalena mustaqbalka iyo dadkaan ku tabcayay sugaan.
Waqtiyadii hore aynu ahaan jirnay reer miyiga een magaalada miyigana deganayn, islaanimo islaanta ay ka aqal quruxsan tahay bay ka dee fariidsanayd. Waxaa layna leeyahay Wajaale ha noqoto islaantii u fariidsanayd ee aqalkeegu quruxda badnaa ayaa layna leeyahay. Marka koowaad horta waan qaadannay, awooddana Ilaahay baa bixiya. Awoodda haddaynu sii eegno bangi baa naga xidhan iyo dowladdan waxna siinayn iyo dee horta waa dhibaato adag. Waxaan doonaynaa marka koowaad ganacsato ama ha ahaato ama markaa shakhsi kastoo wax heli karaba ha ahaado, waan aqbalay. Reer Wajaalena waxaan leenahay noo aqballo, waan qurxinaynaa, waanan ku talagelaynaa.
Waxaynu u baahannahay oonanu halkan kala hadlayaa marka ugu horraysa qurbajoogta Togwajaale. Qurbajoogaha kale magaaladoodu way dhisaan. Nin qurbajooga oo imanaya oo leh anuu hanti baan halkan gelinaya ma jiro oo Togwajaale u dhashay. Meel kastana adduunka way joogaan reer Togwajaale. Waxaan ka codsanayaa qurbajoogta Togwajaale inay Togwajaale dib u soo eegaan. Waa halkii ay wax ku barteen, waa halkii ay ku dhasheen, waa halkay ku barbaareen. Inay dib u soo eegaan oy dhulka ay joogaan ku shiraan siday uga qayb qaadan lahaayeen isbeddelka Togwajaale. Waxaa kaloon leenahay dhammaanteen inteenna fadhidaa nin waliba halkan maanta ha ka sheego wuxuu dhisayo. Anuu laba aqaloo dhagaxaan dhisaya, waana ballan qaadaya.
Tan reer Wajaale iyo ganacsatada leh waxa weeye, waxaa jirta runtii in magaaladeenna ay noqotay jingad, weliba jingadaha daantaa laga soo furo in lagu dhiso daanteenna waa nasiib darro. Waan awoodnaa inaan magaaladeenna qurxinno oo aan ka dhigno magaalo qurux badan, waayo waa kadinkii laga soo gelayay Etoobiya. Ganacsatadeennana waxaan leeyahay war magaaladeenna han qurxinno, han innakaa isku hayna, han u bedelno magaaladeennii dhagax. Sababtoo ah maanta marka jingada iyo balowhudhka iyo qoriga la qiimeeyo iyo dhagaxa, maadaama ay inaga fog yahay weliba dhagax iyo niisku, haddana way isku dhowdhow yihiin. Marka intaynu jingadan degdega ah ee 7 cisho kadibba la gelaya, aan ku fikirayno inaan guryaheenna dhagax ka dhisno oo aan ganacsatadeennu ay maalqabeennadeennu ay dhismo fiican ka dhisaan magaaladeenna, waa laga maarmaan.
Horta waxa weeyaan magaalada Wajaale waa magaalo horumarineed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo ku habboon in wax laga dhisto oo la horumariyo. Fursaddan qaaliga maanta waxaan uga faa'iidaysanaya anigoo ku hadlay afkii maamulka magaalada Wajaale, ganacsatada magaalada Wajaale ah, ayaan waxaa jira nidaam warshado si dhib yar lagu keeni karo oo warshada la keenayso dowladdu ay kaa maalgelinayso 70% dowladdu kaa maalgelinayso. Iminka matalan caanaha laga dhoofiyaa magaalada LC bay ku dhoofaan, intaan halkii loogu talagalay aanay gaadhin ba caani xumaadaanba. Waxaa jira warshad mataqaan caanaha kala sifaynaysa, dawo ku daraysa, moorgaraynaysa, si isagoo LC maadaama wixii ku baxayo ay si nidaam dhiyar ku bixi karaan, dowladdiina kaa maalgelinayso. Iminka waxaa jira xabxab baa ka soo go'a beeraheenna, 3 bilood buu ka soo go'aa xabaqaa, 3 bilood ma dhaafo. Warshado waxaa jira si dhib yar mataqaanaa in dhulku heli karo oo bankigu naga horumarinayo oo dhulkii mataqaanaa dee warshada la dhigi lahaa dowladda bixinayso. Waxyaalo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Warshadu waxa weeyaan mataqaanaa waa nidaamka lagu horumaro, dadkuna waxa weeye shaqa abuur badan bay ka helaan, ganacsatada iyo dadka magaaladu shaqa abuur badan bay ka helaan. Warshaduhu horta waa nidaamka in laisku dhaafo weyn adduunka caalamku. Annagu xafiiska kajaambaraha waxaanu ballan qaadaynaa qof kastoo Wajaale maanta warshad ka furaya inaanu nidaamka u dhib yarayno, proposal-ka u diyaarino, nidaamka iyo hay'adaha khusaysta u gudbino, xataa waddanku u dhoofayay ee warshadda uu ka soo indhaindhaynayo baasaboorkiisa, fiisadiisa, waxyaalihiisa, nidaamkiisa annagaa u dhammaystirayno ee magaalada Wajaale mataqaana warshad ka furaya. Ta labaad, ee magaalada Wajaale horta waxa weeyaan muddo 30 sano ka badan baan joogaa, waana ku dhashay magaaladeedii. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa magaalada in la maalgashado, la dhiso, la qurxiyo, magaaladaasi ay noqoto magaalo caalamka in la jaan qaado ayaan ku boorinayaa.
Kulankan ayaana maamulka iyo shacabku iskula qaateen 6 qodob oo ay ka go'naanshiyaheeda la imanayaan labada dhinacba, sida uu noo sheegay maayar ku-xigeenku.
Shirka wadatashiga dhismaha ee maamulka magaalada Togwajaale waxay noqon doonaan 5 qodob. Kow, in dhammaantayo diyaar aan u nahay inaan ka wada qayb qaadanno dhismaha magaalada Togwajaale, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in shuruucda dalka iyo deegaanka loo hoggaansanaado, gaar ahaan hirgelinta qorshahagaha iyo bayaanka fasaxa dhismaha, bayaanka dhismaha, kalena shaqeyno maamulka magaalada hirgelinta qorshahagaha iyo bayaanka dhismaha. Tusaale ahaan, sida ku cad qorshahagaha iyo bayaanka dhismaha, baloodh walba oo ka mida magaalada waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka hirgelinno baloodh walba oo ka mida magaalada nidaamka qorshahagaha iyo fasaxa dhismaha iyo bayaanka dhismaha sida uu qabo, oon ballan qaadayno si ay magaaladeennu ula jaan qaado magaalooyinka dhigeega ah ee dalka iyo deegaankaba. Qodobka saddexaad, inaynu muuqaalka iyo wejiga magaalada isbeddel muuqda oo la taaban kara ka samayno, maadaama ay magaaladu tahay xarun istiraatiijiyadeed udubdhuxaad u ah Itoobiya iyo Somaliland. Si ay magaaladu u hesho miiqaamkeega magaalanimo, waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka hirgelinno dhammaan shuruucda dalka iyo deegaankaba u yaalla, gaar ahaan kuwa qorshaagaha iyo bayaanka fasaxa dhismahaba. Qodobka afraad, maadaama ay magaaladu tahay magaalada Togwajaale tahay xarun ganacsiyeed, dalxiisayaal badan oo ganacsi ay u yimaadaan magaalada, waxaa khasaba inaan suuro gelinno dhismayaal tayo iyo bilicba leh, kuwaasoo soo jiidanaya indhaha dalxiisayaasha. Qodobka shanaad ee la isla qaatay waxa uu noqonayaa inaan yarayno khatarta ka imanaysa nooca dhismaha ee ka jira waqti xaadirkan magaalada Togwajaale, kuwaasoo u badan jiingado u nugul masiibooyinka ay ka midka yihiin dabka, bilicdooduna aada u hooseyso. Markaa shanta qodob een isla qaadanay kuwaasay noqonayaan. Markaa waxaan ku boorinaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Togwajaale inay shantaa qodob, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laga hirgelin doono magaalada, oo baloon walba oo ka mida magaalada, gaar ahaan kuwa waddooyinka waaweyn, inaanan loo dul qaadan doonin totally inay sidan usii fool xumaadaan oy bilicdoodu hooseyso, oy khatar ku tahay mataqaanaa noolaanshaha, oo ay khatar ku tahay ama ay u nugushahay xagga dabka.
Waxaa soo noqnoqda inta badan magaalada dab aad iyo aad u waxyeeleeya dadka ku dhaqan, taasi oo ay sabab u tahay nooca dhismaha oo aad ugu nugul dabka, jiingadda oo wakhtiga kulaylka iyo wakhtiga qabowgaba aanan lagu noolaan karin. Marka waxaa loo baahan yahay inta badan dadka ku nool magaaladu, maadaama yihiin dad inta badan mataqaanaa ganacsata ah.
Magaalada Wajaale oo soo martay marxalado kala duwan, isla mar ahaantaana wakhtigani dadaal badan ugu jirta sidii ay uga soo kaban lahayd xaaladahaasi, ayaa iyadoo adeegyada horumarineed ee ay bulshadu helaan ay tahay mid sideeda u socota, haddana waxaa jira baahiyo bulshadu ay qabaan oo ka awood weyn. Bulshada magaalada Wajaale wakhtigan waxa ay ku foogan tahay horumarka iyo dadaalada lagu dhisayo magaalada, waxayna si weyn ay uga qayb qaataan nabadda iyo xasiloonnida dalweynaha Itoobiya. Waxay maalin walba u safra magaaladan oo si nabadgelyo ah iyo soo dhoweyn galgacal ay u muujiyaan shacabkeedu boqolaal muwaadiniinta dalka ah iyo dalalka deriska ah. Sidaa laajigeedna waxaa lagama maarmaan u ah in la xoojiyo adeegyadeeda horumarineed, gaar ahaan dhanka caafimaadka oo ayna magaaladu lahayn isbitaal weyn, sida ay odayaashu noo sheegeen.
Waxaan dadweynaha Itoobiya iyo maxaanku idhaha xisbiga Barwaaqa ugu ka codsan lahaa inta magaaladan la kobciyo, sida maalgashiga, sida greenka oo cagaarinta oo mashaariicda cagaarinta ee dalkeenna laga wado ahmiyad weyn la geliyo, sida laamiyada maxaanku dhahaa maamul magaalooyinka kale deegaanka sida Qabri Dahar, Jigjiga, Dhagax Buur laamiyada laga sameeyo kalena dee in laga sameeyo kaabayowga maxaa u diidan baan leenahay. Ta kale oo magaalada loo korin laayahay, markaa aad baan uga codsanaynaa in lanoo koriyo magaalada, lanoo sameeyo maxaanku dhahaa cusbitaaladii waxay ku habboonayd, guryo wadareedyadoo kalena aad baanu ugu baahannahay in iyadana noo dhiso.
Bankigii baa la xidhay. Marka waxaanu codsanaynaa oon ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, taqlaa minister, kubur taqlaa minister, maxaan ku rahaa, guddiga fulinta ee Barwaaqo, maxaan ku rahaa, madaxweynaha dowladda deegaanka, kabineetka deegaanka, in ay arrintaa eegaan. Arrintaas reportgaa ninkii keenay ee yidhi waa magaalo magaranaysa contraband, wuxuu ahaa nin magaranaysa cadowga buu ahaa. Wuxuu ahaa contraband, nin waddankeenna cadow ku ah oo deegaankeenna cadow ku ah oo magaalada cadow ku ah ayaa reportigaa keenay. Reporti cadowa ayaa la qaatay oo sax muu hayn. Marka waxaan leenahay bangiyadiina ha la furo, magaaladuna magaalo ilbaxa oo waxaa iska soo bedelay dowladaha Ingiriis, Talyaani, maxaan ku rahdaa, dowladihii Itoobiya ee Mililik, Haile Selassie, Dergigii iyo maxaan ku rahdaa tan tii Haadhigta iyo tan imika.
Waxaa jira fursado badan oo ka bannaan dhanka maalgashiga. Maamulka magaalada Wajaale ayaa ugu baaqaya uguna yeedhaya maalqabeennada deegaanka Soomaalida iyo kuwa dalweynaha Itoobiyaba in magaalada marinka ganacsiga dalka ee Wajaale ay maalgashadaan, isla mar ahaantaana ay helayaan fursad loogu siinayo maalgashadaha inuu si dhib yar u maalgashado magaalada Wajaale, diyaarna ay u yihiin.
Bulshooyinka kala gedisan ee usoo safranayana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo maalgashada Wajaale. Waa fursado muhiima maadaama magaaladani maalgashi u baahan tahay, isla markaasina ay weli dihin tahay aan maalgashi ballaaran ayna yeelan, inay maalgashigaasi looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay.
Mustaqbalka dhow magaalada Wajaale ayaa noqon doonta marin weyn oo ka mid a marinada ganacsiga iyo isku socodka dalka, waxaana dhowaan soo gaari doona dhismaha waddada weyn ee Berbera Corridor oo isku xidhaysa dalka Itoobiya iyo dekedda Berbera.